Haddii adiga hataa cusbo aa qabtid, raashin kaloo gooniyaa lagu siinaa. Meeshaan waa laga tacdir. What is this?
This is
And wait, wait, ciwaankan ku furaa inaan hadli karaa. Nice.
Tastigiisa la fiiri, tastiga la fiiri.
Taste is good. Marka soo baaritaanka bilaabay ilaa iyo meesha la goynay baabuur iska dhig.
Caddeynaysa keen.
Zobe Celqalow Bulxube Danwadaagta. Caawa waxaan ku sugannahay Oshatugo. Haddii aad maqli jirteen afur wadareed, caawa halkan waxaan ku qaadanaynaa suxur wadareed anigoo dhammaystiran: Kabtan Bara, Spigros, caanka Shagra, the one and only legend waana la joogaa, Khadra, Ba Xasan, Maxamed Daahir iyo AK. Ciyaalka xaafadda dhinaca waa leeyahay. Tiimka dhan waxaa loo badan yayaa reer Bulxube iyo waxaa loo badan yahay iyo reer Waaberi.
Reer Bulxube ma tahay?
Ha.
Maxaa caddeynaya?
Maxaa caddeynaya? Waxaa soo fiirsaa laamiga.
Maya, waxaa caddeynaya waxaa waaye soo baaritaanka bilaabay ilaa iyo meesha la goynay baabuur iska dhig.
Ha.
Caddeynaysa keen.
Zobe Celqalow Bulxube Danwadaagta.
Muxuu ka booday?
Waxaa ka booday.
Hormuud ka booday.
Ya.
Hormuuda ka booday.
Huruudaa ka booday iyo waxaa kasoo booday biya Shalam Ducaaliyo.
Iyo Macruufa ka booday.
Ah, walahi.
Khayraa ka booday ninkan hoshiisa.
Ah, ma bas marka dib aan u laabanaa. Marka waa inaa dhalasho marka hadda qaataa. Caawa halkan Oshatugo, dabcan waxaa u joognaa waxay tahay suxuur.
Looma kala
Ha, looma kala harin. Tiimka dhan halkan wada joogaan, suxuur ayaa halkan ku wada cunaynaa. Maadaama la galay haatan 10kii dambe, 10ka dambe inta badan dadka aad ay u mashquulsan yihiin. Dad waxa waaye banaanka aada, qaarkood markaasi habeenkii soo dukaamaysta oo caruurta waxa raadiya. Waxaa laga yaaba marka in suxuurta ay ka gaari waayeen. Sidaa daraaddeed hadda kadib ha ka walwalin inaad dab gashid, inaad rafaad gashid. Tartiibtaada suxuurtaada iyadoo raqiisa, quality leh, dhadhankeedu uu macaan yahay, waxaad ka helaysaa Oshatugo oo ku taal dhinaca iyo markaasi dabka, gaar ahaan wadada markaasi dalcadda dhinaca degmada aada, agaarka Culo Tower, dalcadaas oo aadaysa laamiga cusub hadda la saaray, way kusoo qabanaysaaba Oshatugo. Dhabtii waxaan ka helay cuntadooda. Aniga Oshatugo waagii hore waxaan ahaa macmiil ku xiran. Xilliga qadada aan aada u jeclaa oo aan soo dalba jiray, iyadoo delivery xafiiska ay u keeni jirtay oo lacagta igu bixaysan ay tahay lacag aad u yar, wax ka yar $3 ayaa qadadeeda keliya ku bixi jirtay, taasoo ka dhigan inay tahay jaab uroon, macmiil uroon dhinac walba. Cuntadan tayada ay leedahay, dhadhankeeda, macaankeeda aad la dhicaysid, decorationka cuntada ee xitaa meesha ay ku jirto oo caddeynaysa inay tahay tagaawiyadan daalan xitaa ma ahan iyo bac ma lagugu soo xiraayo. Waxaa kuu fadhisaa, cabitaana lagugu daraa, xanjaa lagugu daraa, waa kaala iska arag. Dabcan caawa dhammaan halkan tiimka wada joognaa, waa joognaa. Spigros caawa kacsan yahay, wuxuu dhahaa bariisaan jeclahay. Kabtan Baara cambuulo wuxuu dhahaa maalmaha ha wadani waaye, ha Mugjawa.
Wadani iska dhigoyo, Jabaa.
Marka caawa noo fadhisaa Oshatugo. Dabcan waxaan dhihi karaa waxay qabtirtay reer Scablo waa uroon tahay, reer Scablo.
Waajib waa waajib.
Hadda maamooyinka la hadlaya Scablo waa uroon tahay dadkan.
Qof walba iskaabula waxaa waajib ku inuu shadka oo ka dalbado cunto.
Aad iyo aad.
Waajib caadi oo dushka saaran waa.
Adi soo dhawo marka Spigros, dalabkaaguna waa badan yahay.
Waxyar meeting ku jira kusoo waca.
Ya soo ii gashay.
Long time imaa jirin. Marka hadda meeshaan meesheeda waaye. Waxaa dhaha kasraa Kabtan Baara cawada wuxuu iska dhigayaa nin oo Soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaa bii dalbada cambuulo. Cambuulo dalbada, laakiin waa ku jabaa. Middaa ku jabi lahayd waaye. Qof walba iskool dhigto waxaa waajib ku ah inuu shaatiga oo kaa furo oona ka soo xirto, iyo qof walba iskaabule cunto kari waxay ku dilaada kuleysa camalaa lagu soo shubaa. Adi le cun waa marka nafsadaada waxay cunto u raadi. Balanteena waa Ushaatigo kabtanka.
In ma aragtay aan joogno Oshatugo. Markii loo dhahayo Oshatugo, micnaheedu waxay tahay wax walbo iyadoo gooya kuu imaanaya oo socoto. Marka muhiimadda waxay tahay aan rabnay inaan dadka aan tusno meeshaan raashin tiro badan ayaa yaalo, noocyadiisa kala duwan. 10ka dambe waa lasoo gudbay, 10ka kale aan ku jirnaa. Mar haddii 10ka kale lasoo galay, dadka mashquulay noqonayaan, adeegaa la aadaa, iyadoo biisa la imaanaa, saxuurta qaarkood lagama gaari karo. Meeshan waa ujeedin waxa saaran raashiin isku dheelitiran, cusbada, hilibka hataa dhanaankiisa iyo wixiis dhan waa isku dheelitiran. Haddii adiga hataa cusbo aa qabtid, raashin kaloo gooniyaa lagu siinaa. Meeshan waa laga tacdir. What is this? And wait, wait, ciwaankan ku furaa inaan hadli karaa. Nice. Taste is good. Marka waxaan leeyahay Oshatugo soo gaara. Dhalinyarada iskaabulooda keliya maaha. Ninka raba raashiin caafimaad leh inuu cuno, meeshaan imaaw. Taas waxaa kasii daran, waa laga baxaa Ramadaan.
Subaxi quraac yariisa soo dalban kartaa xafiiskaaga adigoo joogtid, qadaa soo dalban kartaa, cashaa soo dalban kartaa. Taas waxaa sii dheer, brother, aad dalbanaysa maa mootaa ku agtaalaba, mootaa ku agtaala.
Midaa fahmi waana midaas waa.
Deliverygana free waay. Annagana adduunka jaaniskaas camal waa u jecelnaha haddaan Soomaali nahay. Wax dhadhan leh oo Shaatigo ugu imaaw. Waa kuu tilmaamaa Najiib Hadaay wuxuu dhahay dalcadda soo kor, waa beriyay ku taallaa, waa beriyay ku taallaa dalcadda dabka. Markaa soo aadaysid, intaada saldhigga aad u gudba abow, saan markaa u imaado dhinacan aad ka soo geshid, gacantaada bidixay kaa soo qabanee, intaa ka imaanay midigay kaa soo qabanee.
Iidaa kusoo sitinaysa.
Qofka inyatar u socda midig waay, qofka oo inyatar intuu korayana bidix waay. Marka dambena marka waxaan leeyahay hala soo gaaro.
Sbigros maxaa kala ah iyo cunto isku yihiin?
Speakros caaway kuu fadhisaa. Saxuur laba laba qaadala isku dhufinaysa, caawa afar qaado waa.
Ani inta le waa meesha meesheeda waa Ramadaankii ilaa hadda waa imaanooya.
Ma ka tagtidba oo kugu kalsoonahay. Marka
Maxaa ku xasuustaa arrimaha sabta?
Jirkiyaa bartay.
ninkan nin culus waaye, walaalkay iga yar, dariskayga xalaasha.
Aa kala xay.
Marka aadaan ii salaama, hala soo gaaro. Warka dhan waxaan ka wadna waxay tahay in la soo gaaro meeshaan, taleefonkana ha laga daaliyo.
Dantiida la sheegoonaa. Wax dantii la wadaaga.
Sug, hal maraan ku noqonayo ana. Marka hal mar keliya wax ma ku fahmano.
Tastiga la fiiriyaa, tastiga la fiiriyaa.
Give me tahish. Luqaduna ii fadhisaa, fiir dhawaaqati. Give me tahish.
Ha dhawaqa aqsal xalqi waa roo.
Marka aadaan ii salaama, be together forever is the green.
Shatigo ayaan joognaa. Soo dhawaada dhammaan. Waxaan idin leenahay horta Ramadaan kariim. Ramadaan waa gabagabo sida aad la socotaanba. Meeshaan waxaa loogu talagalay dadka inta badan mashquulka ah amaba biisiga ah xilliga habeenkii oo aan ka gaari karin saxuurta, una baahan saxuur fresh ah oo noocyo kala duwan leh. War cuntada meeshaan taalla caafimaadkan way uroon tahay, sidoo kale jawi degan waaye. Ramadaankii maalinkiina ma dhibtoonaysid. Marka saas darteeda waxaan idin leeyahay ha ka walwalin, ha murgoonin, meeshaan imow, saxuurtaada dalbo. Waa ujeediin tiim badanaa meeshaan joogaan, annagoo dhanaa ku xiran. Habeenkii 7 saac ka bilow, xilli walba oo aa meeshaan ka soo dalbatid, adoo gurigaaga joogo ama adoo meeshaan imaanaya, intaba waa ka heli kartiin. Waa beriga ku taallaa areada dabka markaa soo leexato dhanka degmada soo aadid. Marka gacmo furan ku soo dhawaada cuntada.
Anytime haddii salaas wax kuwiya isku imaan way xiran tahay.
Salaas waa aadaanka labaad hadduu dhaco oo saxuur soo doonato, quraac waaye, quraac waaye, ma saxuur ma aha.
Qoraac waa qoraac saas maaha.
Marka ha xilliga ugu fiican saxuurtan anaa idin sheegaayo, labada aadaan dhexdooda waay. 9 sac isku cunin, aadaanka hore iyo aadaanka kale dhexdiisa 10 saac bar micnaa kabta ma maqle. Marka soo dhawaada idin leenahay, meesha yaan lama ogaanin.
Waxaan leeyahay Shaatigo soo gaara. Dhalinyarada iskaabulooda keliya maaha, ninka raba raashiyiin caafimaad leh inuu cuno meeshaan imaaw. Taas waxaa ka sii daran, waa laga baxaa Ramadaan. Subaxi quraac yariisa soo dalban kartaa xafiiskaaga adigoo joogtid, qadaa soo dalban kartaa, cashaa soo dalban kartaa. Taas waxaa sii dheer, brother, aad dalbanaysa maa mootaa ku agtaalaba, mootaa ku agtaala.
Midaa fahmi waana midaas waa.
Deliverygana free waay. Annagana adduunka jaaniskaas camal waa u jecelnaha haddaan Soomaali nahay. Wax dhadhan leh oo Shaatigo ugu imaaw. Waa kuu tilmaamaa Najiib Hadaay wuxuu dhahay dalcadda soo kor, waa beriyay ku taallaa, waa beriyay ku taallaa dalcadda dabka. Markaa soo aadaysid, intaada saldhigga aad u gudba abow, saan markaa u imaado dhinacan aad ka soo geshid, gacantaada bidixay kaa soo qabanee, intaa ka imaanay midigay kaa soo qabanee.
Iidaa kusoo sitinaysa.
Qofka inyatar u socda midig waay, qofka oo inyatar intuu korayana bidix waay. Marka dambena marka waxaan leeyahay hala soo gaaro.
Sbigros maxaa kala ah iyo cunto isku yihiin?
Speakros caaway kuu fadhisaa. Saxuur laba laba qaadala isku dhufinaysa, caawa afar qaado waa.
Ani inta le waa meesha meesheeda waa Ramadaankii ilaa hadda waa imaanooya.
Ma ka tagtidba oo kugu kalsoonahay. Marka
Maxaa ku xasuustaa arrimaha sabta?
Jirkiyaa bartay.
ninkan nin culus waaye, walaalkay iga yar, dariskayga xalaasha.
Aa kala xay.
Marka aadaan ii salaama, hala soo gaaro. Warka dhan waxaan ka wadna waxay tahay in la soo gaaro meeshaan, taleefonkana ha laga daaliyo.
Dantiida la sheegoonaa. Wax dantii la wadaaga.
Sug, hal maraan ku noqonayo ana. Marka hal mar keliya wax ma ku fahmano.
Tastiga la fiiriyaa, tastiga la fiiriyaa.
Give me tahish. Luqaduna ii fadhisaa, fiir dhawaaqati. Give me tahish.
Ha dhawaqa aqsal xalqi waa roo.
Marka aadaan ii salaama, be together forever is the green.